Waxaa la soo saaray 100kii qof ee ugu saameynta badnaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2022. Haddaba waxaan isla fiiri doonaa 100kan qof ee lasoo saaray may mudnaayeen, yaase ka maqan. Dabcan ma dhaliilayo barnaamijka, bal waa bogaadinayaaba, sababtoo ah waxay dhiirigelin u samaynayaan dadka saamaynta samayn lahaa sanad kasta. Wax dhaliila kuma jiraan barnaamijkayga, laakiin inta aan wado waxaan cabiri doonaa ra'yigayga shakhsiyadeed. Yacni bulshada uma hadlayo, dad kale uma hadlayo, ra'yigayga shakhsiyadeed iyo dadka aan islahaa way mudnaayeen ee maxaa lagu dari waayay. Haddaba soo dhawaada, bal aan ogaano 100ka qof ee ugu saamaynta badan ee Soomaalida. Haddaba halkan sidaa arkaysid waxaa ku diyaarsan 100ka qof ee ugu saamaynta badan bulshada. Waxaa ku jira dhaqaatiir, waxaa ku jira saxaafad nooca siyaasadda ah, waxaa ku jira dad madadaaliyaal ah, hadday ahaan fanaaniin, dad haddii Ilaahay ku idmahayo gabya iyo dad sidaas oo kaleeta. Waxaa ku jira sidoo kaleeto culamudiinka, waxaa ku jira oo aan ka marnayn qolada siyaasadda, ganacsatada, dhammaan waxaas oo dhan ayaa ku jira. Bal haddaba aan ogaano qaybta ugu horeysa. Dabcan diiradda ma saari doono siyaasadoo kaleeto, sababtoo ah siyaasaddu lagama xukmin karo qofka saamaynta leh, lama xukmin karo. Waxay saameyntaas siyaasadda ku xiran tahay qofkaasi guulaha uu gaaray iyo sidoo kaleeto hadaladii uu yidhi sanadkii lasoo dhaafay oo kaleeto. Marka lama qiimeyn karo siyaasadda iyo saameynta ay leedahay. Waxaan rabaa inaan bulshada ogeysiiyo, ma ahan meeshan waxa lagu xukminayo qofkii ugu wanaagsanaa, sidoo kale qofkii ugu xumayna maahan, laakiin waa qofka ugu saameynta badan. Intaas inaa fahnaa muhiima. Waxaa laga yaabaa dad badan oo meeshaan aad ra'yi ahaan la dhacsanayn inaad ku aragto oo aad tiraahdo, "Maxaa hebel loogu daray? Hebel oo kale maxaa lagala soo doonay meesha?" Macnaheedu ma aha qofkaani muxuu yahay mise ma wanaagsan yahay, ma aha, laakiin saameynta uu bulshada ku lahaa noocay ahayd, ma mid xun ha ahaato ama mid san ha noqotee, ka waran hadalhayntiisu siday ahayd ayaa lagu qiimeynaya. Okay, aa fiirina bal marka u horeysa. Waxaa u horeeya, bal aan ku bilaawno dhanka sportiska oo kaleeto. Sportiska waxaa ku jira Cabdinagay oo kaleeto oo ah wiil ordyahan ah. Sidoo kaleeto waxaa ku jira Maxamed Cabdi Muudey oo ah nin wariya oo sportiska falanqooda. Sidoo kaleeto waxaa ku jira Ramle Cabdi oo kaleeto, gabar feeryahanada. Waxaa ku jira Nuur Maxamed Amiin oo ah macalinkii soo qaaday koobkii 17 jirada, iyo sidoo kale Cabdixaafid Maxamed Cabdi oo ah wiilkii dee horyaalka u ahaa amase ka mid ahaa ciyaaryahanadii dhanka weerarka uga ciyaarayay dhalinyaradii soo qaaday koobkii 17 jirada ee Soomaaliya ay kusoo guuleysatay sanadkan. Sidoo kale Maxaa Qadar oo ah nin weyn run ahaantii ayaa ka mid ah. Dabcan ma qiimeyn karo meeshaan oo kaleeto yaa lagu soo daraa iyo hase ka baxsan ma dhihi kari, sababtoo ah sportiska waa liiga dheereeya. Dabcan qoladiina sportiska ayaan taa idiin daynaya. Waxaa ku soo haray liiska wariyaasha. Liiska wariyaasha waxaa ku jira rag waaweyn run ahaantii, halkaan ka salaamaya. Waxaa ka mid ah weri Maxamed Timcade. Waxaa kaloo ka mid ah sida ninka la yihahdo Khaalid Fodhaadhi oo kaleeto, Cali Xaraare oo ka mid ah oo nin falanqeeya. Waxaa ka mid ah Cali Aadan Muumin. Sidoo kale waxaa ka mid ah Xuseen Cabdulle Maxamed. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Cabdullaahi Cusmaan Faarax. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Maxamed Yuusuf Bakeyle. Sidoo kale waxaa ka mid ah Faarax Cabdiqaadir. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah nin la yihahdo Maxamed Saalax. Waxaa ka mid ah gabar la yihahdo Bushra Nuur. Okay, dhammaantood waa wariyaal. Haddana arrinta la yaab kale waxay tahay dhammaantood waxa ay ka howlgalaan warbaahin ayagoo ay qaas u leeyihiin. Ma jiro dabcan wariyaha TV gooni u shaqeeyo inuu jiro umalayn maayo. Dabcan waa dhammaantood waa dadka Facebooka warbixinada kusoo gudbiya, waana wariyaal. Okay, way mudnayd in laba iyo saddex qof oo ka mid ah shaqaalaha idaacadaha ka shaqeeya lagu soo daro. Sababtuna waxa ay tahay ayago xataa waxay u baahan yihiin dhiirigelinta iyo inay saameynteeda yeeshaan. Waxaa jira dad badan oo idaacadaha ka shaqeeya, TV-yada ka shaqeeya, haddana saameyn laha jiro oo aad u saameyn badan oo hadda qaar badan xataa garanayo. Haddaba meeshaan waa meesha aadka halkan ayaa falaqeynta ugu badan ka bixi doonaa, sababtoo ah kuwa aqoonta u leeyahay ama aan dhihi karo waa halkan. Waxaan ka bilaabaynaa liiska dadka madadaaliyaasha ah iyo dadka socialka ku jira ayaa ka bilaabaynaa. Sidaa arkayso halkan dad badan ayaa dhooban. Waxaa ka mid ah Yurub Geenyo oo ah fanaanad weyn. Sidoo kale waxaa ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah gabadhan la yihahdo Malyuun Maanka. Waxaa ka mid ah la Sharmboy, Cawaale Aadan, Ilka Case. Sidoo kale Guuleysin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Suldaan Seeraan. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Kaalmoy oo runaantii ah nin afka Carabiga iyo Soomaaligaba nashidooyin ku diyaariya, filli gooniyana runaantii ka haysta, waa ku salaamaya si gooniya. Waxaa ka mid ah Naciime Amaan Qoran oo ah gabar hal abuura abwaanada. Sidoo kaleto waxaa ka mid ah Cabdiweli Ibraahim Ciltira oo ah asna musician iyo dabcan fanaan xataa waa malaynaya, wax dhan waa isku yahay. Waxaa ka mid ah Cumareyn oo ah asna nin social media madadaalo kusoo gudbiya. Ninka saaxiibka ah waxaa ka mid ah oo la yidhaahdo Maxamed Cali Cilmi oo loo yaqaan wasiirka cadaaladda ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Captain Ayub. Waxaa ka mid ah Asad Xajiyo. Runaantii dhammaantood waa dad social mediaha saameyn ku leh, war ma leh dabcan, laakiin waxaa jiray dad markii loo fiiriyo aragtideyda ka saameyn badan. Tusaale dhanka fanaaniinta oo kaleeto haddaa aad u fiiriyo, waxaa ka saameyn badnaa dee gabadhan Raxma la yidhaha malaynaya. Sidoo kaleeto gabadhan way ka saameyn badneed sanadkii dhaafay. Dee fanaaniintan waa fanaaniin waaweyn, waa ogsoonahay, laakiin markii la yidhahdo saameyn, fanaaniinta ugu wanaagsan meesha ma lagu qiimeynayo soomaha. Saameyn markii la yidhaahdo dabcan badankood waa laga saameyn badnaa, dadka ayaa ka mudnaa. Waa sida ay aniga ila tahay iyo ra'yi ahaanteeda. Hadda halkaa uga gudubno, halkan imaw, waxaa jiro qaybta samafalka.
Waxaa kow u ah oo arkaya ninka la yidhaahdo Cawaale Qaadiid. Ninkaas dee aad ula dagaala maandooriyaasha iyo aad ula dagaala. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cali Qataab oo ah yar ru'aantii samafala ah oo aan la xaqiri karin booskiisa, mudnaanta koowaadna leh. Waxaa kaloo ka mid ah Sharmaaka Hil Walaal, asna waa nin samafala ah oo run ahaantii 2022da iyo kuwii ka horreeyay ilaa hadda sanadkan xataa saameyntiisa leh. Waxaa ka mid ah Elwad Elman ka mid ah iyadana sidoo kaleeto, iyo sidoo kale Saamiya Cabdullaahi. Okay, halkan marka waxaa ii haray dhaqatiirta iyo inta aan u gelin culammada. Halkan dood weynaa ka qaba, aadaa dood ugu qaba. Tusaale, gadaal iyo celi qaybta wariyaasha oo kaleeto, waxaa jira wariyaal la dhihi karo kuwaan way ka saameyn badan yihiin. Xumaanta iyo samaanta xagga iga dhig. Sidoo waxaa jira wariyo u shaqeeya TV-ga la yidhahdo Universal run ahaantii oo la yidhaahdo Ile. Run ahaantii ninkaasi 2022da wuxuu lahaa saameyn aad u weyn. Sababtaa kuu sheegaya, wuxuu bedelay nolosha aabbayaal fara badan. Yacni waxa uu warbixin ka soo diyaariyey qisadii ugu macquulsaneyd run ahaantii, qiso la dhihi karo waxay u dhigantaa qisadii Boodhari oo kaleeto. Warbixin ah ayuu soo diyaariyey oo saameyn ku yeelatay bulshada Soomaalida oo kaleeto. Dabcan laguma soo xusin meeshaan, ma sheegi kari sababta looga tegay iyo sababta iyo sida ay ku qiimeeyeen, laakiin ninkaas run ahaantii door muhiim ah oo run ahaantii wariyanimada lagu qiimeyn karo ayuu galay. Shakhsiyadeeda ahaan waa kusoo dari lahaa haddii aa ku jiro qiimeeyaasha meeshan. Dabcan qolooyinkani ayagu waa guddi, guddi waaye, waa isla afgarasho, dad badan way soo bandhigeen. Kuma dhaliilayo maxaa ugu soo dari weysan, kuma dhaliilayo, laakiin waa mudnaa. Sidoo kaleeto qaybta wariyaasha ama iigadaa wariyaashaba haygeynba ama ku soo celi qaybta wariyaasha, nin kale oo aan dhihi karo waa ka saameyn badan yahay ayaa jira. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Riyali. Runaantii waxaan dhihi lahaa qofka koowaad ayaan geyn lahaa haddii xataa booska wariyaasha aan la geynin oo booska laga bixiyo, booskan samafalayaasha qofka koowaad ayaa la geyn lahaa, sababtoo ah wuxuu bedelay dad badan noloshooda. Alle idankii dad badan noloshooda ayuu wax ka bedelay. Hooyaal iyo aabayaal iyo carruurtood kala maqnaa ayaa sababtiisa alle idankii isku imaaday. Marka waxay leeyahayd qof isagoo kaleeto waa mudnaa. Dabcan qofka koowaad xataa ka dhigi lahaa laba iyo saddex marka laga yimaado. Marka sidoo kaleeto dadka samafalayaasha arrimaha bulshada ka shaqeeya oo kaleeto, maamulaha ninka la yidhaahdo xarunta Guryasamo oo kaleeto, dadka ugu saameynta badan ay ku jireen, sababtoo ah sanadkan, sanadkii lasoo dhaafay waxay sameeyeen application dhan oo la yidhaahdo baalkii Guryasamo la yidhaahdo, oo dadku haddii Ilaahay ku idmaayo calafkooda ay ka dhex raadsanayaan. Wuxuuna ahaa run ahaantii program la soo saaro oo ay Soomaalida kasoo dhex baxa kii ugu saameynta badnaa. Waxaana la ogyahay hadalhaynta uu sameeyey iyo siduu dadka ugu dhex wareegay. Ilaa hadda sanadkan 2023da hadalhayntiisa way socotaa. Maalmihii hadda ugu dambeeyey baraha bulshada isagaa haystay. Marka haddiiba lagu soo darayo dadka samafalka ka shaqeeya, dad samafalka ka mid yahay inaa guur ka shaqeysa samafalka ka mid taha, marka way mudnaayeen asna in lagu soo daro. Dabcan waa ra'yigayga, kama hadla, ma dhahayo qalad bataata ma waxaa lagu soo daray, ma dhahayo, laakiin ra'yiyan waa kusoo dari lahaa. Waxaan rabaa ugu dambeyn qiimeynta markaa wax samaynayso, markaad tiraa Soomaaliya wax ka qiimeynaya, runaantii aad u dhib badan tahay. Nimankan hadda waxa aan lagu eedi karin waxaa ka mid ah, kow, dadka Soomaalida oo dhan waa dad wada saameyn leh, way aad u wada saameyn badan yihiin, sababtoo ah marka maanta yidhaha social media qiimeynaya dadka saameynta ku leh, way adkaanaysaa inaad soo hesho. Labo, waxaa ku xiraya xayndaab ah qabaa'il. Waxa la dhaho Soomaaliya wax kasta oo aad samaynayso qabiilku kama maraan karo, waa in qabiil kasta oo iska dhex arko. Marka waxaa laga yaabaa hadda in dad aan saameyn lahayn liajli qabiil dartiis loogu soo daro barnaamijka, sababtoo ah dadka hadhow waxaa la rabaa bulshadan wax laga gado, bulshadana waxaa ka gadmi kara wixii ay aqbalayaan. Marka meeshaan 4.5 ka xataa kama maraanayo, laakiin waxaan rajeynayaa dabcan hadda markaasi u fiiriso dee lama dhihi karo waa 4.5 sax, lama dhihi karo oo qabaa'ila lagu qeybiyey lama dhihi karo, haddana kama maraanayso mar kasta, sababtoo ah bulshada aa ku dhex jirtaa mar kasta ku saameynaysa. Nin kasta ku soo wacaa wuxuu leeyahay, "Waraa, see aniga qabiilkayga ugu dhex waayay?" Dabcan haddaa siyaasadoo kale ugu daran, haddaa kasoo tagtid tusaale maamul goboleed hebel aa kasoo tagta, madaxweynahoodii waa lagu qabsanaya, madaxweynehina ka saameyn yar madaxweynaha maamulkaas hebel. Marka way dhib badan tahay markaa tiraa Soomaaliya wax ka dhex qiimeynaya, aad u dhib badan tahay. Waxaa rabaa marka siyaasadduna waa waxa ugu saameynta badan, hadal iyo ficil qof uu sameeyaa lagu saameeya, aad u adkaanaysa inaad qiimeyso. Waxyaalahan kaleeto waa waxyaalo aad loo saameyn karo. Markaad laakiin tiraa social media iyo sidoo kaleeto siyaasadda Soomaali ka dhex ii sheeg saameyntooda ka qiimeynaya, aad ugu wareereysaa, sababtoo ah waa labada meel ay ugu badan yihiin. Ma fahantay? Marka aad u bogaadinayaa nimankan dhalinyarada isku howlay inay hawshaas aad ku adag qabtaan. Inaad sanad dhan macluumaad aruuriso qofka ugu saameynta badan wax yar maaha. Dabcan waana la codeeyaa oo linkiyo iyo waxbay soo dhigaan, laakiin doorashada koowaad ayaa waxay tahay in la codeeyo waa wax kale, laakiin doorashada koowaad waxay tahay soo xulisteeda wax aad u dhib badan ah. Marka waa ku bogaadinaynaa shaqada ay hayaan. Adigu ma ku jirtaa 100kii qof ee lasoo xushay ee ugu saameynta badnaa 2022da? Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka mid noqon doonto dadka ugu saameynta badan, weliba saameynta wanaagsan ku yeesha sanadka soo socda ee 2023da. Insha Allah horumar wanaagsan aad idin rajeynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.